Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa ka mid ah Xasan Cali Nuur Shuute iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ku wajahan magaalada Laascaanood si ay ula wareegaan kiiskii la xidhiira kufsigii loo geystay gabdho Soomaaliyeed oo reer SSC ahaa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa Shuute oo kiiskan la wareegay iyo hadalhayn ka dhalaalinaysa arrinkaasi. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa laba ka mid a raggii ku eedeysnaa kufsigii Laascaanood oo la sheegay inay ka baxsadeen xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa dagaal kooban oo ka dhacay bariga gobolka Sool iyo xogaha wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqdhaqaaq ay bilaabeen xubnaha mucaaradka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa, waxaan kaa codsanayaa channelkan Caasimada Channel ee aad daawanaysa subscribe dheh si aad u hesho xogaha wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like saar. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horreeya ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la filayaa inay tagaan wufuud culculus oo ka kala socota maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Shuute iyo Saalax Dabaraani oo kala qaabilsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la filayaa inay tagaan magaalada Laascaanood. Waxay gudageli doonaan oo ay la wareegi doonaan galka la xidhiira 21 nin oo kufsaday laba gabdhood oo reer SSC ahaa, falkaas oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo dhowaan warbaahinta la hadla wuxuu sheegay in ciqaab adag la marsiin doono cid walba oo ku lug lahayd falkaasi wuxuushnimo ah. Wuxuu sheegay hogaamiye Firdhiye falkii ka dhacay Laascaanood inuu ahaa wax laga xumaado, isagoo sheegay kuwii falkaasi geystayna in dhammaan gacanta lagu hayo. Waxaa soo baxaya haddaba in ragga falka kufsiga ah geystay ay ku jiraan rag ka tirsanaa ciidanka difaaca SSC Khaatumo, waa sida wararku tilmaamayaane. Maadaama maxkamadda ciidamada qalabka sida ay qaabilsan tahay maxkamadeynta askarta qaybahooda kala duwan, maxkamadda gobolka Banaadirna ay qaabilsan tahay galalka la xiriira shacabka, sida kuwa dhulalka isku haysta, kuwa isi soo dacweeya, kuwa lacagaha kala xada, adiga uun waxyaabihii la xiriira maxkamadeynta gobolka Banaadir ee rayidka ah, labada ninba waxaa la sheegay kiiska inay la wareegi doonaan oo si wada jir ay u guddoomin doonaan. Sidoo kale diyaaradda Muqdisho ka qaadi doonta Shuute iyo Saalax Dabaraani waxaa la filayaa inay sii raacaan qareenno u doodi doona kuwa eedeysan, qareenno u doodi doona dhibanayaasha iyo qareenno markaasi ka socda waaxda CID da ee gobolka Banaadir ama booliiska Soomaaliya. Waxaa la sheegay kiiskani inuu noqday wax aada loogu baahan yahay in meel lagu hubsado, in la yidhaahdo maamulka SSC Khaatumo waxaa ka jira nidaam iyo cadaalad iyo kala dambeyn, in la yidhaahdo maamulka SSC Khaatumo waxaa ka jira sharci, nidaam iyo ciid inaysan kusoo xadgudbi karin, ayuu yidhi hogaamiye Firdhiye oo dhowaan warbaahinta la hadlay. Calaashaan wuxuu uga gol leeyahay waa in si deg deg ah gacan bir ah loogu qabtaa cid walba oo ku lug lahayd falka foosha xun ee lagu faraxumeeyey, lagu kufsaday, cidqigoodana wax lagu geystay labada gabdhood ee walaalaha ahaa. Hooyada dhashay labada gabdhood oo warbaahinta dhowaan la hadasha waxay tilmaamtay iyadoo ooyeysa: "Waxaan u baahanayaa cadaalad, waxaan u baahanahay in gabdhahayga ay cadaalad helaan, waxaan u baahanahay in kiiskayga meel lagu hubsado, waxaan u baahanahay cadaalad deg dega," ayay ku celcelisay hooyada dhashay labada gabdhood ee la kufsaday. Maxkamadda ayaa la filayaa inay tagto iyadoo guureysa magaalada Laascaanood. Kiiska maxkamadeyntu 3 ilaa 4 beri ayuu soconayaa. Waxaa lasoo werinayaa haddaba inay jiraan rag isku dayey in ay magaalada Laascaano ka bixiyaan raggii kufsiga geystay. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa soo baxay macluumaad iyo warar sheegaya in rag la isku dayay in xabsiga laga sii daayo. Insha Allah wixii kusoo kordha warka ku saabsan Shuute iyo Dabaraani oo tegaya magaalada Laascaanood, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markanna waxaan eegayaa dhinacaas iyo isla Laascaanood. Laba maxbuus oo ka mid ahaa raggii kufsaday hablihii Soomaaliyeed ayaa la leeyahay waxay ka baxsadeen xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood. Tanina waa fadeexo culus haddii ay dhab noqoto. Warbaahinta SSC Khaatumo ayaa dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas tebinaysay. Ilaa hadda lama oga in raggu ay sax yihiin inay ka baxsadeen goobta iyo in kale, laakiin hadda waxaa soo baxaya macluumaad iyo warar sheegaya in raggu ay ku lug lahaayeen falkaasi, islamarkaana ay xabsiga ka baxsadeen. Waxaa la leeyahay ciidamo ka tirsan kuwa asluubta, waa kuwa ilaaliya xabsiyada ee ayaa la leeyahay way ku lug lahaayeen in gabdhahaasi ciqdigooda meel looga dhaco. Weliba dee aan kuugu dare, haddana la leeyahay waxay ka baxsadeen xabsigii weynaa magaalada Laascaanood.
Inkastoo kiiskan uusan ahayn mid lagu degdegi karo dee ragga baxsaday, haddana warbaahinta SSC Khaatumo dhalinyaro xagga ka soo jeeda ayaa aada u buunbuuninaya oo waxay leeyihiin kanina waa mid ka daran kuwii hore haddii dhalinyaradaasi ay baxsadeen, iyagoo aaminsan in dhalinyarada si fudud xabsiga looga sii daayey. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, haddii Allah ugu dalow raalli ka noqdo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga haddii Allah ugu dalo u saamaxo. Markana wararka ka imaanaya bariga gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal kooban goordhow uu ka qarxay bariga gobolka Sool. Ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa la sheegay inay markaasi isweydaarsadeen tacshiirado kooban. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dagaalka halkaa ka dhacay uu ahaa mid aada u qaraar oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ilawareedyo ayaa goordhow waxay i xaqiijiyeen in daryanka hub iyo rasaas aada u culus laga maqlay magaalada Laascaanood. Dhawaqa rasaasta ayaana si weyn looga maqlay magaaladaas. Waxay wararku sheegayaan 48-dii saaci lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyeyba inay jireen dhaqdhaqaaq ay wadeen Mahad Cambaashe iyo Cali Barre, oo aan maalinimadii shalay ahayd halka idinkugu sheegay in ciidamo uu wata Cali Barre ay isku dayeen inay soo jiiraan magaalo bar kontarool oo ku taalla bariga Sool, kadibna la hor istaagay. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamada SSC Khaatumo heegan buuxa la geliyey oo la yiri waa inaad heegan gashaan, Somaliland waxay soo wadaa duulaan cir iyo dhul ah. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la sheegay in heeganku uu ahaa mid aada u culus, isla markaana dhinacyadu ay feejignaan dheeraada ku kala jireen. Haddii ay dhab noqoto xogta iyo wararka sheegaya in SSC Khaatumo ay la kulantay weerar, waxaa jiri karaa war kale oo sheegaya in SSC Khaatumo iyana markooda ay weerar tegi doonaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo warbaahinta dhowaan la hadlay wuxuu tilmaamay in aysan SSC Khaatumo cidna duulaan ku ahayn. Taa beddelkeeda wuxuu sheegay in uu u baahan yahay in nidaam iyo kala dambeyn gaar ah loo sameeyo sidii markaasi, buu yidhi, la iskaga horkeeni lahaa dadka rayidka ah. Wuxuu sheegay reer Sheekh Isxaaq hadday dagaal u noqdaan in iyagu ay dagaal diyaar u yihiin, hadday nabad diyaar u noqdaanna nabad ay diyaar u yihiin. Maruu weliba ka hor hadlayey suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud. Laakiin warkaan helayna wuxuu tilmaamayaa in Cali Barre iyo Mahad Cambaashe xilligan ay wadaan abaabulka dagaal wax u eg, isla markaana ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo markaasi ka socda meelo badan oo ka mid a gobolka Sool. Ugu dambeyntiina xubnaha mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan. Badbaado Qaran laba ayaa laga cabsi qabaa inay magaalada soo galaan. 24-tii saac ee lasoo dhaafay, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo ra-iisul wasaare Roble uu ku jiro ayaa lasoo werinayaa in kulamo gaargaara ay la qaateen odayaal dhaqameed. Waxay ka codsadeen in ciidan iyo hub ay ku taageeraan haddii Xasan Sheekh Maxamuud talada uu keeni waayo kursiga ama miiska uu keeni waayo. Laakiin macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in 48-dii saaci lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen macluumaad iyo warar sheegaya in ciidanka Badbaado Qaran labo loo baahday oo aan laga maarmin. Insha Allah waxay kusoo kordha wararkaas oo dhan wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Haddaad nala dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like saar, sii share garee, channelka Caasimadda subscribe dheh si aad u heshid xogaa wararkii ugu dambeeyey.